91-dii aan ka bilaabay ganacsiga oo xoolaha. Wax mara yeeroo daahman guriga iigu xirnaa Xamar aan kala imaaday, intaan gadgatay baan ari ku bilaabay.
Waxqabadka qofka iyo howlkarnimadu waa shayga horumar gaarsiin kara shaqsiga. Markii xeryahan lasoo degayay bilowgii 90-meeyadii, bulshada Soomaaliyeed waxay halkan imaadeen iyagoo gacmo maran, balse hadda qaarkood ayaa haysta nolol wanaagsan iyo xirfado anfaca oo ay ku shaqaystaan. Shamse Xasan Jimcaale ayaa ka mid ah dadka nolosha kasoo bilaabay meesha hoose, haddana heer wanaagsan ka gaartay xirfadeeda shaqo.
Marka hore rida anaa soo gadan jira, anaa qalan jira, qoyskayga unbaa igula noolaa. Marka dambe haddana dad badanaan yeesho igula noolaada rida aan soo kordhiyo, isku soo daray, aniga isku soo kordhiyo, sida kii qalaayoo kale, sida kii ii raacayoo kale, sida kii hilibka ii googoynayoo kale baa igula noolaaday. Muddo kadib haddana geelaan ku soo wareegay iyo arigaba waa isla gadaa, hadda waa iskula jiraa labadoodaba. Badan baa iska bedela, aad iyo aadaan ugu wanaagsanaada.
Dhibaatooyin badan oo colaad, dil, kufsi iyo gaajo ah ayaa halkan keenay, noloshuna waxay ahayd mid adag waagaas, sida ay sheegtay.
Markaan qaxootiga soo galaya dhibaato aad u daran baan dareemahayay, waddada nagu soo qabsatay iyo ilmihii oo naga rafaadsan, dad hataa jidka nooga soo dhintay, silac, baahi, rafaad, magaaladii oon la qabsan weyne, raashin fiican oo markaa jirin, qaxootiga oo iska hor lahaa, dadkuba iska dhammaanayeen, dad hataa badan oo kaararku ka soo hareen baan naqaanay oo waxba aan haysanin oo ku baaba'een qaxootiga. Annaga hadda Ilaahay baa nooga maciinaya, Ilaahayna wadda wuu noo bixiyey, waana iska shaqaysanay, waana ku liibaana, laakiin dad badan baa ku rafaaday oo ku baaba'ay. Maalin iyo habeen bay isku taa, waxba uma dhexeeyaan, shaqo iskuma laho, farqi weyn baa u dhexeeya.
Waa hooyo haysata carruur si wanaagsanna looga yaqaana xerada qaxootiga Xagardheer ay ku nooshahay.
Aad iyo aad bulsho badanna waa igula nooshahay, anigana waan ku noolaaday, carruurtuna waa iigu noolaadeen, ilmaha waa igala shaqeeyaan, hadda ciyaalka ii koreen waa igula shaqaystaan oo iyagana reerahoodii bay ku biishaan, gabdhaha way igula biishaan, wiilashu waa ila qabsadaan. Bulsho kaloo badan oo qaxootiga ka midana way igula nool yihiin, aad bay igu aan ugu ladanna. Waxaan gadaa geel iyo ari. Markaan gado arigana meel meeshaana xero igu taallaan ku xareeyaa, nin shaqaalaha baa ka wada, ciddiisu u gelbiyaa. Haddana suba habeenkii 9 saac buu salootaa keenaa, waa qalaa. Geelana markaan hadda gado wiilal baan u dhiibaa shaqaale eh, iyagana xerada geelay geeyaan, iyagana wiilal kale ku wareejiyaan, caawa ilaaliya. Berri kii barya oo qalista caawa aan gelinna markaa loo foofiyaa, niman kalaa raaco. Ilaa 16 qolaa loo qaybinaya. Lugtan afar waa loo qaybinaya, taa afar, taa afar, taa afar waa la qaybinaya, 16 buu umaanay. Dad oo tabar lahoo fiican oo wax badan gada karana way jiraan oo iyagana wax badan qaadan kara. Ruuxba siduu qaadan karaa loo siini. Maanta markay dadku badanaa lacag ma haystaane, waxaan ku samaynaa wixii wax haystana waan ka qaadnaa oo gurub baan isku noqonnaa oo aan teenaan lacagta oo lagu gadaan ku kordhina, ninkaan waxba haysanina hilibkaan siinaa.
Waxay shaqo abuur u samaysay bulsho badan iyo qaar ka mid ah ehelkeeda.
Dad badan oo qaxootiga ka mid oo saa u tabaalaysan oo waxba haysanin oo isku rafaadsan intay ii imaadeen, ana hataa meeshayda shaqaan ka siiyaa, iyagoon waxba haysan baan wax siiyaa. Waxaan dhahaa hoo soo cadeysta ee ilmaha biil uga raadsada. Heer ay iyagaba intay lacag samaysteen aniga iga wareegsadeen, magaalada dhinac ka galeen, sidoo anoo kale u shaqaystaan way buuxaan. Hataa kuwa aan waxba haysan oo rafaadsan intaan u yeeray, waxba haysan, meelay wax ka qabtaana garan la, intaan guriga u dhiso, u hagaajiyo, ismiid u mariyo oo sharciga u gooyo, wax ku qabsanayaan baan haddana hilibka siiyaa, ariga waan siiyaa, geela waan siiyaa. 2 sano, 3 sano, 4 sano markay ila joogaan ayagaaba laan gooni u baxda noqo.
Siyaabaha ay u ganacsato, gaar ahaan hilibka, iyo faa'iidooyinka ay hesha ayay ii sharaxday.
Markii aan qalo oo qarashkiisa wixiisa aan ku daro, sidoo kale adiga waxbaa iiga soo baxo caloosha oo kale ayaan qolo kale ka sii gadaa. Intaasaa markaas ay ii ogol yihiin dadka oo hilibka iga qaato inaan aniga markaas aan maalin joog ka dhigin. Dad 50 way gaarayaan.
Dumarka Soomaaliyeed iyo dadka aan shaqaysanin ayay fariin u dirtay hooyadan Soomaaliyeed.
Manay shaqaystaan baan fariin u diri lahaa. Anigaba waa dhowr dad badan oo qaxootiga ka mid oo saa u tabaalaysan oo waxba haysanin oo isku rafaadsan. Mayan waxaan dhihi lahaa haweenka hala shaqa shaqaystaan, hal iska daayo, waa waxbay soo saarayaan, reerkooda u faa'iideynayaan, waxay soo helaan reerkooda unbay u keenayaan, meel wax ma geynayaan.
Dhanka kale, waxaa jira caqabado mararka qaar la soo darsa ganacsigeeda hooyo Shamso, waxaana ka mid ah.
Haa, waa ku khasaaraa. Anuu waaba iga dhintaa mar, waa iga dhumaa mar, hataa magaalada iska qaxootiya wuu baaraa, firiijo male oo la geliyo lagu kaydiyo. Marka uu lacalla magaalada ay rafaado oo hilib ku cuslaado, oo waxaa laga yaabaa inuu qofka aan siiyana khasaaro, aniga uu lacagta aan shalay ku gada isiin waayo, neefka markuu 80 ahay 40 aan xarey waayo galabta oo kale, berri oo kale lacagtiisaba la waayaba, ruuxina waxbaba uu waayo. Marka khasaarooyin badan waa leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, isqaanka iyo horumarka dhanka shaqada ay gaartay hooyo Shamso ayaa markhaati u ah in qofkii dadaala mar unuu gaari doono yoolkiisa. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.